Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan xisbiga Jubilee. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay kordhayaan tirada kooxaha Shabaab ee isa soo dhiibayo soona ajiibaya baaqii dowladda ee ahaa in ay naftooda badbaadsadaan. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inaysan dib u cusboonaysiin doonin shaqada xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Marka la isku soo noqod wanaagsan aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan xisbiga Jubilee. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan xisbiga Jubilee. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha u ballan qaaday inay maamulkiisa kala shaqayn doonaan hirgelinta qorshayaasha horumarineed. Waxay carabka ku adkeeyeen in la joogo xilligii dhinac la iskaga dhigi lahaa kala duwanaanshaha siyaasadeed si shacabka loogu adeego. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Hogaamiyaha wadanka ayaa hoosta ka xariiqay inay aada muhiim u tahay in madaxda ay wada shaqeeyaan. Waxa uu xusay in siyaasiyiinta ay xor u leeyihiin go'aamada ay qaadanayaan maadaama ay dalka ka jirto dimuqraadiyad. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inuu xubnaha baarlamaanka weydiisan doono taageerida hindisa sharciyeedyada iyo xeerka lagu maamulayo heshiisyada iibinta biyaha iyo kuwa kale. Bayaan ka soo baxay State House ayaa lagu sheegay in madaxweyne William Ruto uu carabka ku adkeeyey in laga bilaabo toddobaadka soo socdo ay dowladda dhexe sare u qaadi doonto barnaamijyada qaybinta cunnada iyo biyaha ee ka dhanka ah saameynta abaarta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay sii kordhayaan tirada kooxaha Shabaab ee isa soo dhiibayo soona ajiibaya baaqii dowladda ee ahaa in ay naftooda badbaadsadaan.
Howlgallada ka dhanka alkhawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi horyaala. Dhanka kalena dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteeda ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha sidaad ogtihiin guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale sidaad ogtihiin waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaas ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho Hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay'adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay'adda, qeexidda waajibaadka shaqo, ee la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqaynayso NISA. Dhinaca amniga anagoo weli ku jirna iyo nasiib darada ka taagan magaalada Laascaanood, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan Laascaanood ay tahay dhibaato siyaasadeed oo u baahan in xal siyaasadeed loo helo, lagana fogaado in xal military loo isticmaalo ama military ahaan loo isticmaalo. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu fududeeyo amaba qayb ka qaato xalinta dhibaatadaasi, iyadoo wadahadal la isugu keenayo labada dhinacyada isku haya colaadda halkaas ka taagan. Waxaana uu sheegay in nasiib darro ay tahay in waqtigan la joogo dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo qayb ka mid ah Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa ku soo gabagabay toddobaadkan shirkii arrimaha siyaasadda ee wadatashiga ahaa oo qeybaha siyaasadda isku haya halkaasi ay ku yeesheen. Shirkaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna waxaa laga gaaray heshiis aada muhiim u ahaa. Heshiiskaasi waxaa qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto bisha January sanadka 2024-ka. Waxaa heshiiskani uu kaloo uu taageero u yahay dagaalada ka socda ee dalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba inay nabad helaan dadka deegaanka. Arrintaasna muhiimaddeeda ayay leedahay, madaxweynuhuna aad ayuu usoo dhoweeyey. Sidaad ogtihiinna deegaanadaasi waxaa muddo ka taagnaa arrimo dhinaca siyaasadda ah. Dowladda federaalkana iyada oo fulinaysa baaqeedii ahaa Soomaali heshiis ah, waxa ay ku guulaysatay inay isu keento dhammaan qeybihii halkaasi isku hayay. Ugu dambeyntiina heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa lagu gaaray oon filayno inuu qayb weyn ka qaadan doono nabadeynta deegaankaasi iyo weliba in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii adeeg loo gaarsiin lahaa dadka deegaankaasi oo ka mid ah meelaha sida aadka ugu dhufteen abaaraha dalka jira.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray saldhigga Balidogle ayaa u soo xiray tababar ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray saldhigga Baledogle ayaa u soo xiray tababar ciidan ka tirsan kommandoska Danab ee xoogga dalka. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka oo kaalin weyn ka qaadatay tababarka ciidankan. Safarka Xamse Cabdi Barre ee Baledogle ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha. Cutubyadan maanta soo dhammaystay tababarka ciidan ayaa la filayaa inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bilihii dambe ka socday dalka, iyada oo kooxda laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacmahooda. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda oo iyadu ka talin jirtay qaybo ka mid ah dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay dhibaatada xoolaha ay ku hayaan nadaafadda, bilicda iyo shilalka ay dhalinayaan, iyo sidoo kale ololaha ka dhanka ah xoolaha baadida ee ka socda magaalada Muqdisho.
Waxaa laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho ma xoolaha lagu gowracayo kawaanay noqotay in la isweydiiyaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaatiin ummad kastaba caasimadeeda iidaa ilaashato. Caasimadaada waa meesha lagaa dheehanayo, lagaa fiirsanayo, foolxumadaada iyo foolkaaga qurxoon meeshay ka muuqanaysa waa caasimadaada. Haddii caasimadaadu ay gudaafo tahay, qurux kastood qabto iyo dhalaal kastood dhalaalaysa macno yeelamaysid. Haddii aan marka Soomaalida cagaaran, magaalada cagaaran, Nadaafadda magaalada, bilicda magaalada, haddii xaggeedii la aadi tagaba xayndaab ayay noqdeen xoolihii. Xoolihiina waxay noqdeen wax intay dadku si raqiisiisa ka soo iibsadaan magaalada intay keenaan isaga daynayaan. Dalkaani dowladaa ka jiri jirtay, xoolana waa joogi jireen. Sida hadda yihiin may ahaa jireen? Waa maya. Jawaabtaas waxaa laga rabaa odayaasha ayaa laga rabaa. Dhalinyarada waxaa laga inay soo gaareen adigoo xoolaha la nool. Xoolaha qofka iskale waa inuu xiro u samaystaa, waa inuu halkiisa ku ilaashadaa kuna dhaqaalaystaa. Laakiin waa leeyahay suuqayn ii yaacayaan, iisoo oya maayaan, iisoo hargeli maayaan, anaana iskale suuragal maaha. Eeyaha yaa kala leh, eeya la xaraysanayaan, eeyaha ama adduunka la kala leeyahay meelaha qaarkood. Laakiin xoolihii baabuuraa ku tegaayo, cabdibilayaashaan wada ordaayo oo sida miir la'aanta u socdo, maalin kastaba neefay intay dardaraan uu jidka yaallaa, qofaa ka dhacaya, askariyaa ka dhacaayo, shilow gelayaa, qorigiyaa ka faniinaayo, masaa'ib badanaa ka dhacay. Quruxda magaalada marka ayay wax u dhimeen xooluhu. Markaa annaga maahan inaan cadow xoolaha ku nahay ama dadka xoolaha iskale cadow kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan magaalada qurxinno, xoolahaynina ay bad qabaan, dadka iskalena inay mas-uuliyad isi saaraan aan rabnaa. Laakiin haddaadan mas-uul ka haynin, bahaahinkaasi ha ka gelin, godob ha ka gelin, ha soo iibsanin haddaadan dar yeelaynin. Biyo lama siiyo oo baad lama siiyo oo qashinkow cunayaa, bacday cunayaan, wax kastoo laga dhowrsan karay cunayaan. Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkoodaa dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay daaqayaan waxaad aragteen. Taas ayaa waxay keentay haddii la xareeyey, haddii maamul kasta yimaado ka hadlay, haddii la ganaaxo waa isbedeli waayeen. Taas waxay keentay marka si xalka madambaysa loo helo inaan gowracno ayay keentay. Ciddii sheegato oo xoolaha iskale sax ay naqato hataa waxaan diyaarno xataa inaan magteeda bixinno haddii laga maarmi waayo, laakiin ay saas noo ahaadaan suuragal maaha.
Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inaysan dib u cusboonaysiin doonin shaqada xafiiska xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inaysan dib u cusboonaysiin doonin shaqada xafiiska xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo sabab uga dhigtay horumarka awoodeeda oo ku filan inay kula socon karto xuquuqda aadanaha. Warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda Uganda u dirtay xafiiska wakiilka sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa 3dii Febraayo ay aragtay Reuters. Arbacadii ayaa wasaaraddu waxay xustay horumarka Uganda ay ka sameysay horumarinta awoodda gudaha si ay ula socoto xuquuqda aadanaha, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee go'aankeeda. Wasaaraddu waxa ay doonaysaa in ay u gudbiso go'aankeeda dowladda ee ah in aan dib loo cusboonaysiinin muddada xafiiska ee dalka Uganda wixii ka dambeeya muddo xileedkan, ayaa lagu yiri warqadan oo wasaaraddu u xaqiijisay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenka xafiiska ee dalka Uganda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in uusan wax faallo ah ka bixinayn arrinkani. Xukuumadda madaxweyne Yoweri Museveni ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaleecayn kala kulmeen mucaaradka dadka u ololeeya xaquuqul insaanka iyo dalalka reer galbeedka, kuwaas oo ku eedeeyey in jirdil, xarig sharci darro ah iyo dilal sharci darro ah oo lala beegsanaya dadka kasoo horjeeda iyo kuwa dhaleeceeya. Saraakiisha ayaa beeniyey ku dhowaad dhammaan eedeymahani, waxayna sheegeen in dhammaan ciidamada ammaanka ee ku lug lahaa ku xadgudubka xaquuqda la ciqaabay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.